Waxa weeyaan dhalinyartii ina yarba hooyadii u iibinaysaa gaari yaro duqaana. Waxaa la odhanayaa hooyo inagu soo yara munaafacaadii. Dee maalin wuxuu magaalada socsocduu qaadaba, maalin buu odhanaya 200 dalxiis tag, dhac halkaasuu meyd ku yahayba, ma garatay? Marka waxa weeyaan ajasha Ilaahay baa qoray, wad laga carari maayo.
Dee waxyaabo fara badan bay naga xaqirtay waddadaniye, hana laga hagaajiyo oo hoosa naloo eego oo xaafadda meesha dadka degan waa xaafad danyara, waa dad aad u danyara. Dadka meesha waxa keenay un waa arrin.
Cinaantan jaarkayaga ahayd, haa wallaahi, iyada inan yarbay halkaa markuu dhac ku siiyey jaarkayagay ahayd. Inan kale oo isna geel waday halkaasuu ayuu dhac ku siiyey, ma garatay? Halkan inan kaluu kala booday shalaytadan, gaadhi baa dhacay shalaytadan, halkaasuu inan kula siibtay.
Arrintaasi waxa weeye walaal, maalinta Khamiista iyo Jimcaha dadweynaha Somaliland baa aad u yimaado waddada isku sawira. Waxaan leeyahay nin walba ubadkaaga iyo kuwa baabuurta watay ee Khamiista imanaya Jimcaha wax u sheeg inaanay waddada xidhin oona ku buuqin. Waxaa maraya gaadiidkii Itoobiya, sumcad xumay nagu tahay inaanu xidhno waddada. Qolooyinka shicibka geela maarata geelaa xidhaya waddadana waxaan leeyahay qof walba geelaaga waddada ka qabso, haddii kale dee dowladda hoosaan lagu yeedhayo waa la xarayn doonaa, waa lagu ganaaxi.
Dhalinyartii aad bay u galaafatay. Annagu intaanu deganayn halkaa lix qof iyo toddoba qof waan garananaa oo qaarkoodna la jaar yihiin, ma garatay? Iyo qaar marayeyba way leeyihiin. Dhallinyartii ubaxee waddanka soo kacaysay waddadaa markii la taagay, heedhe, waxaan kuhi halkaa kaalintaa shida afar ina yaroo dhallinyaro kala booday. Xaggan iska daa, waa laga sheekayn kara, galbeed lagama sheekayn karo. Waddadani saameyn culus bay geysatay, saameyn culus.
Maalintay soo baxaysa wallaahi waanu riyaaqayno, alla wadda inoo soo socota ayadaasaanu haynay oo waxaan ku waddada saasaan ugu riyaaqayn. Maamka dee taraasidun baa maro, waxna kama faa'iidno. Haddii aanu waxaa maxaa yeelay dhulkaa dhigdhigan lahayn meheraaday wax ka samaysan waa taraasin waxa mara, waxa la faa'iido horta annaga nooleeday ma jirto. Waxaanse dadka hadda buuraha dhaka saarsaaran baa inaad arkayso, wadooyin ma laha buuraha yagaas, meel laga soo dhaadhaca ma leh, meelay booyadu isku taagaan ma laha. Wadadaasna wallahi intay dhibaato qabto, waxaan ku idhi carruur yar markaan soo dirno warwarka naga haysta ayaa waxaan ku idhi ayaan idhaan tolo carruurtii tolo may soo noqon doonta. Imika halkan dhowr qofay ku jirdha, waxaan ku idhi meydkoogu waxaan ku idhi halkaa laga soo guray carruurta yaryar. Inaan yarba halkan beri dhaweed gabadh uu kaga jeedhay, ay kaga jeedhay meydka dhulkaba ulamay dhaco. Gabadha waa kaa booskeygii bannaano, meesha waa ka qaxday.
Horta waddadan khasaaraheedu wuu badan yahay. Niman dad fara badanoo dee ku dhinto ku naf waayna way jiraan, qaar dee ku dhaawacmayna way jiraan. Marka waddadan wallaahi way iska halisteedaa badan. Ishaarana de ma jirto, adiga arkaya adiguba dee ishaaro male waddadu.
Anigu la jaar baanahay waddada, laba aqal bay iga xigaya waddada, aqalka saddexaad oo kala noqonaya. Waxa weeyaan marka albaabkan furaa, marka waddada baabuurtu marayso, waxaan isdhahdaa tolmaa lagugu soo qaraacay siday u wadaan. Dee waxaas waa niman dhalinyara, waa waxaan mas'uul ahayn. 80 baa lagu soconayaa, 100 iyo dheeraad baa lagu soconayaa, kama talaabi karayso adigaas hadda istilaa ka talow.
Daawadayaal, waxaa ku suganay halkan oo ah waddada 200 ee magaalada Hargeysa, taasoo inta badan dadku ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan.
Waxaa laga sheegayaana waxa weeyaan wax jira weeyaan. Waddadani dhalinyartii aad bay u galaafatay. Annagu intaanu deganayn halkaa lix qof iyo toddoba qof waan garananaa oo qaarkoodna la jaar yihiin, ma garatay? Iyo qaar marayeyba way leeyihiin. Dhallinyartii ubaxee waddanka soo kacaysay waddadaa markii la taagay, heedhe, waxaan kuhi halkaa kaalintaa shida afar ina yaroo dhallinyaro kala booday. Xaggan iska daa, waa laga sheekayn kara, galbeed lagama sheekayn karo. Waddadani saameyn culus bay geysatay, saameyn culus ayay geysatay. Cinaantan jaarkayaga ahayd, haa wallaahi, iyada inan yarbay halkaa markuu dhac ku siiyey jaarkayagay ahayd. Inan kale oo isna geel waday halkaasuu ayuu dhac ku siiyey, ma garatay? Halkan inan kaluu kala booday shalaytadan, gaadhi baa dhacay shalaytadan, halkaasuu inan kula siibtay, ma garatay? Waxba mu noqon, gaadhigii baa yara burburay. Marka waxa weeye walaalo, waddadan aad bay u dhib badantay. Madaxweynaha iyo intay qusayso dhalinyarta ubaxa waa kuwii laga rabay dee munaafacaadka inay codeeyaan, inay wax taraan. Saamayntaasi kulley asagana way soo gaadhaysaa, nin walba way soo gaadhaysaa, ma garatay? Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha waddadaa inuu loo sameeyo askari jiifa. Yaa waxa weeyaan dhalinyartii ina yarba hooyadii u iibinaysaa gaari yaro duqaana. Waxaa la odhanayaa hooyo inagu soo yara munaafacaadii. Dee maalin wuxuu magaalada socsocduu qaadaba, maalin buu odhanaya 200 dalxiis tag, dhac halkaasuu meyd ku yahayba, ma garatay? Marka waxa weeyaan ajasha Ilaahay baa qoray, wad laga carari maayo. Wallaahi walaal, anigu ma garanayo oo cid kaloo cabise gudbisay ma garanayo, laakiin abtino anagu madaxweynaha waxaanu leenahay, ragga wasiirada waxaanu leenahay, cid kastoy qusayso waxaanu leenahay inaan waddadaa heedhe askari jiifa loo sameeyo. Anigu la jaar baanahay waddada, laba aqal bay iga xigaya waddada, aqalka saddexaad oo kala noqonaya. Waxa weeyaan marka albaabkan furaa, marka waddada baabuurtu marayso.
Waxaan isdhahdaa tolmaa lagugu soo qaraacay siday u wadaan dee waxaas waa namaynoo dhalinyara, waa waxaan mas-uul ahayn. 80 baa lagu soconayaa, 100 iyo dheeraad baa lagu soconayaa, kama talaabi karaysa adigaas hadda istilaa ka talow.
Waddadani oo maalin maalin adu toddobaadkii 2 maalmood ayaan ka isticmaalaa. Marka sidaa arkaysa inta badan waa jaam yar tahay, laakiin khatar waa leedahay oo gawaadhidu 80 kilomitir baa loogu talagalay, laakiin 100 iyo wax ka badan bay socdaan. Laakiin anigoo kale jimicsi bay ii tahay, marka qaar Naasa Hablood baan gaadhaa, marka qaar Halhalleeya. Marka suuqii way ka jaam yar tahay, speedkaagii baa fiicnaanaya, laakiin khatarteeduna way badan tahay oo gawaadhidu waa boqolkii ka badan bay ku socdaan.
Arrintaasi waxa weeye walaal, maalinta Khamiista iyo Jimcaha dadweynaha Somaliland baa aad u yimaado waddada isku sawira. Waxaan leeyahay nin walba ubadkaaga iyo kuwa baabuurta watee Khamiista imanaya Jimcaha wax u sheeg inaanay waddada xidhin oona ku buuqin. Waxaa maraya gaadiidka Itoobiya, sumcad xumay nagu tahay inaanu xidhno waddada. Qolooyinka shicibka geela maarata geelaa xidhaya waddadana waxaan leeyahay qof walba geelaaga waddada ka qabso, haddii kale dee dowladda hoosaan ugu yeedhaya, waa la xarayn doonaa, waa lagu ganaaxi.
Dadka iyo xoolaha iyo wax walba waa looga baqdaa, markaa iska ilaaliyo ma leeyahay dadka.
Cabsidaada ka warran, sababta baqda marka ka talaabaysid?
Anugu Ilaahay waan iska hadlayaa, laakiin intaan isadkay in waan isadkay.
Waddadani khataro badan bay leedahay. Baabuurtu si xoog leh oo faasa ayay u socdaan. Had iyo goor accident baa ka dhaca, waa la isku jiidhaa. Waxyeello badan ayay leedahay. Iyada lafteedu hadimo badan bay qabtaa, waayo waddadii waa la sameeyey, hareeraha baabuurtu uga dhacdaa. Dabeeta markay ka dhacaan ay baabuurtu dhulkan jidgooyinta ee loo sameeyey ee ayay ka weecanayaan baabuurta. Markaa laamida ayay garab qaadayaan, ee taayirka ayaa goynaya oo duminaya dadkii. Waxaad arkaysaa laamidii oo fuqaysa oo intay baabuurtu dhinac qaadaan ay goynayaan taayirku. Iyaduna wadeecadaa badan bay qabtaa. Dabeetana halis badan oo xagga dadka iyo bani'aadanka iyo baabuurtana way leedahay.
Daanta aad degan tahay oo daanta dukaamadii malcaamadii ka xigaan?
Haa, xagga bay naga xigaan. Anagu xagga shan xignaa qarkaashe. Xagga marka ka soo tallaabaysid kama soo tallaabi karaysid. Ilmihii yaraad soo dirsatay adoo 82 jeer Ilaahay bari, Ilaahay ugu soo nabad celi, bismillaahi raxmaan raxiim, talo muu soo noqon. Aniga igaasa Israa, wallaahi talo gurigii maad nabad tegi. Wallaahi intan Ilaahay wax weydiisan waddada intan Ilaahay ka magan galaa ka fara badan. Wallaahi Ilaahow ha nagu dilin.
Malcaamadii iyo dukaan.
Wax waliba xaggan bay naga xigaan, wax wal kasta.
Waa soo tallaabaysaa.
Waan soo tallaabaynaa, ma garatay? Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay waxa weeyaan kuwaad codka ka rabtay, kuwa doonaysay inay wax kuu taraan ee aad doonaysay inay kuu codeeyaan, yaa shalayna codka ku siiye, qaar badan baa horta kaa hooseeya ba imanka now intaa yaradaysay qaar badan baa kaa hooseeya, ma garatay? Inaan fanaanaa jiray soo dalxiis yimi, halkaasu subax kula rogmaday, ma garatay? Waxa yimi magaaladan jeex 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 buu hoyday. Wallaahi kuwa dabadda ka yibaa ku dhimanaya, kuwa dalka jooga ku dhimanaya. Cid ma kale le waddadani, cid iyo abtirsiin ma kale le. Marka waxaan leenahay madaxweynaha inuu waddadaa u sameeyo askar jiifa, uu waddadaa 200 eego. Adigu de maayarku waa ka mid inta mas-uuliyadda ka haysu ka mid yahay, inta waddooyinka qaabilsan buu ka mid yahay. Waa asaga warkaasi codkaasi uu gaadhayna Mooge waa inuu gaadho, Cabdikariin Mooge waa inuu gaadho warkaasi. Waa inay waddadaas eegaan, inkasta oo wax kasta oy qusayso, rag kasta oo madaxay qusaysaa, waa inay waddadaa la eego. Yaa ma garatay? Waa sidaasaan leenahay.
Wallaahi dhib badan bay nagu haysaa waddadaas. Markii hore, berigii hore soo baxaysay, dadkii meesha yaallay waddaduna ugu timid umbaan nahay. Markaa waddadaas iminka dee waxaan ma dhowr iyo 10 sano horta waan nool, tobaneeya horta waan nool, ilaa 8 sano adugu ugu yaraan waan nool. Maalintay soo baxaysa wallaahi waanu riyaaqayno, alla wadda inoo soo socota ayadaasaanu haynay oo waxaan ku waddada saasaan ugu riyaaqayn. Maamka dee taraasid unbaa maro, waxna kama faa'iidno. Haddii aanu waxaa maxaa yeelay dhulkaa dhigdhigan lahayn, meheraday wax ka samaysan, waa taraasin waxa mara, waxa la faa'iido horta annaga nooleeday ma jirto. Waxaanse dadka hadda buuraha dhaka saarsaaran baa naad arkayso, wadooyin ma laha buuraha yagaas, meel laga soo dhaadhaca ma leh, meel ay booyadu isku taagaan ma laha. Waddadaasna wallahi intay dhibaato qabto, waxaan ku idhi carruur yar markaan soo dirno warwarka naga haysta ayaa waxaan ku idhi ayaanu idhaan tolo carruurtii tolo may soo noqon doonta. Imika halkan dhowr qofay ku jirdha, waxaan ku idhi maydkoogu, waxaan ku idhi halkaa laga soo guray carruurta yaryar. Inaan yar baa halkan beri dhaweed gabadh uu kaga jeedhay, kaga jeedhay maydka dhulkaba ulamay dhicin. Gabadha waa kaa booskeygii bannaano, meesha way ka qaxday, jiingadii way fujisay, way ka guurtay, dhulka way ka baxsatay. Halkan imika dhowr qofoo kalena uu ku jiiray, inanbu halkaa kula dhaco, dhulkaba ulama dhaco, gabadh kaloo halkaa kula dhaco, dhulkaba ulama dhaco.
Qaaraan saaxiibanoo qalqaaliyaa jiro, maalmaha qaar uu jiiri gaadhaa, maalmaha qaar baan kasoo qabtayba qaar Iyagoo jiidhaya.
Dee waxyaabo fara badan bay naga xaqirtay waddadaniye, hana laga hagaajiyo oo hoosa naloo eego oo xaafadda meesha dadka degan waa xaafad danyara, waa dad aad u danyara. Dadka meesha waxa keenay un waa arrin dee adag, waa koone waddadan 200 oo uun dee yaan la odhanay labadii boqol uune, dadka hoosa loo eego, hoosa loo eego, hoosa loo eego.
Dee waa waddadan, waa waddadaa dhiibsan, khayr iyo sharba way leedahay oo taa baabuurtu marayso. Dee sharkeedana waa leedaho, wax waa dhaawac iyo anu horta qaar ku dhaawacmay iyo, laakiin waa lay sheegay qaaran garanayo xitaa ku dhaawacmay. Soo maad garan?
Halkuu ka dhacay markaas?
Halkan baabuur baa ka dhacay, halkan buundadan ayaa ka dhacay berigii, ma garanaysaa, waddada uun la samaynayeyba. Dabeeta wuu ku dhintay gaadhi dukhaana, soo maad garan? Ninkii wada wuu ku dhintay, soo maad garan? Dee waddadu xaggaa Laasgeelka, kaalintaa Laasgeela gagaarkeeda iyo xaggaana qaar ku daatay oo lagu dhintay way jiraan.
Imaka mid halkaasoo kale wixii imaka halkaa xaggaa ka xiga hagu mataane saddex nin baa marada ka imaka ku dhintay dukhaan watay soo ma qaar halkan shalay waxaa ku dhacay gaari weyn kaloo weyn oo iskorogaa. Waddada khatarteeda aad u badan tahay, aad u tahay. Taxadarka darwalinta ayay ku xidhan tahay. Annagana alxamdulilah rabbil caalamiin taan nabadan ayaan ku marin labadaas sano barkaba aan wax dhibaato kama qabin. Taxadar kuma taxadar se inta ku dhimatay iyo inta socotay iyo inta waa isla agtaban ku waddadan waddada ugu khatarta badan geeska Afrika ayaa la odhan karaa, ama Somalilandba ayaa la odhan karaa.
Horta waddadan khasaaraheedu wuu badan yahay. Niman dad fara badanoo dee ku dhinto ku naf waayna way jiraan, qaar dee ku dhaawacmayna way jiraan. Marka waddadan wallaahi way iska halisteedaa badan. Ishaarana de ma jirto, adiga arkaya adiguba dee ishaaro male waddadu, oo dee waddooyinku ishaaray leeyihiin oo wax ishaaraa dee kuma arkaysid. Wallaahi waddadan way iska riski badan tahay, ilaahun baa nagu nabadgeliye.
Ciday dhibaato ka soo gaadho aad la kulantay ma jirtaa?
Way jiraan qaar dhallinyaraayo saddex habeen gaadhi watayoo halkaa uu kula dhacay, dukhaan yar watayoo saddexduba ay dhinteen oon markaa miidkooda soo istaagnay oo jiray ayaabaa jiray. Oo de way wallaahi waa waddo iska riski badanoo Allah iyo dee dadka u sahla mooye, iyo dee waddadiiyo ishaaro la'aan, dee waddadii baa ishaaraba ma jirtaba, ishaarooyinkii iyo calaamadihii dee lagu kala garanayay baan jirinoo waddadiiyo bilaa dee bilaa ka dhadayo askar jifo isku siman iyo dadkii waddadan oo kale aan hore ula qabsanba oon highwaygan sano oo kalaa dee aragbo waddada iska jacbura arkay.
Ku yar iyo ku weyn, ku shicib iyo ku dawladeed, waxaan u sheegayaa waddadaasi halis badan bay leedahay. Ilmo carruuraa ka talow is odhanaya. Anigaygaa weyne, qofka weyne waddadaa ka talow markaan is idhaahdo ilaa dhowr saacadoodan taagnaadon dhinac walba iska eega kama tallaabo. Kolkaa qolada gaariyada horta waxaan u sheegayaa inay si degan oo alla kacabsi leh u socdaan, si alla kacabsi leh waddada 200 gaariyada maraya waa inay u maraan oo Ilaahay abuurtay ka cabsadaan, waayo naf bili'aadmiya iyo xawayaan ba way ka tallaabayaan waddada. Midna maxay tahay naftiisa inuu gooyo dee Ilaahay ma ogola. Markaa waxaan u sheegayaa waddada 200 dadka maraya alla kacabsi inay ku maraan oo bili'aadanka iyo xawayaanka marayaba ay xaqooda siiyaan. Hudheelaa ku yaalla looga guuray biyaha dartood, daad guryo dhisan oo maasha Allah qurux badan oo layidhi waxa looga guuray maxay ahayd biyaha daadka awgood baa looga guuray. Waddadii oo aan lahayn baarki lagu kala weecdo hadday gaadhiyo tahay iyo haddii dadkii soconayay ee lugta ku soconayayba ay tahay. Waddadii oo maxay tahay garanwaa qabsaday, garanwaa baarkinkii la kala mari lahaa garanwaa baa qabsaday. Maxay ahayd waddadaa dayac fara badan baa ka muuqda. Dawladda iyo shicibkaba waxaan u sheegayaa, dawladda horta keligeeda waxba ma qaban karto, arrimuhuna xagga Ilaahay ayay ka xidhmaan. Shicibka laftiisu dee hadduu maxay ahayd is abaabulo oo dabeed dawladda iyagoo abaabulan ay ula tagaan dee waxbaa u qabsoomaya. Markaa shicib iyo dawladba waxaan u sheegayaa waddadaa.
Laakiin horta waddadu way shil badan tahay oo waa dad badanna horta waxba ku noqdeen. Markaa waddadu laakiin sida kale way wacantahay, laakiin way shil badan tahay waddadu. Haayoo booydahan maaragtay biyaha qaada, booydaha biyaha qaada horta aad bay bahasha meel waddada u maraan. Markaa dad badan oo ay ku waxyeeleeyeenna way jiraan. Markaa waddadu waxay u baahan tahay askar jiifyo badan oo la dhigo baabuurta maaragtay si loo soo qaboojiyo. Askar jiifyo badan oo waddada la dhigo aan weliba ku heerar qaar waaweyn ayay u baahan tahay waddadu.
Waddada 200 waa lagu liibaanay, ha yaraato, laakiin waxaan u sheegayaa xukuumadda dhexe iyo dowladda hooseba, labadii koone waxaa ka dilaacay laaga waaweyn. Magaalada meelaha looga baydhaya waddooyinka dadku ay 200 ku baydhayaan baa go'day. Waddadiina hadduu roob da'o halis bay ku jirtaa.
Waxaan ugu baaqayaa inaan labada hareerood ee dooxyada maraya aynu wax ka qabanno ayaan Somaliland iyo xukuumadda ugu baaqayaa iyo dowladda hooseba.
Mal Suldaan Jimcaale, waddada inta badan dadku cabashay ka iyo khasaara ka dhaca, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacma, mal arrintaa?
Marka waxaan waddadaa waa lagu liibaanay, khasaaraheegu habata kolley waddada faa'iido badan bay leedahay. Waxaan leeyahay labadaa dhinacyada in wax laga qabto ee biyuhu jarayaan ya ayaan ugu booriyaya xukuumadda.